Bismillah wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wabacdu. Allah caza wajalla waxaynu ku mahadinaynaa mahad u qalanta weynadiisa iyo waaxidnimadiisa bishii Ramadaan ee ina soo gaarsiiyey, iyo Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo, inoogu dembi dhaafo, cadaabka inooga xoreeyo, Ramadaanta kalena nabadqab iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Waxaan u hambalyeynayaa intii soontay. Caawa waxaa kow ah Shawaal kowdeedii, waa yowmul ciid. Hambalyo dhammaan islaamka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Khaatumo, SSC Khaatumo. Farxad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, nolol wanaagsan ku ciida. Ilaahay dukure sanadka sanadkiisa kalena nabadqab iyo caafimaad Allah caza wajalla ha inagu gaarsiiyo, innagoo inta ka wacan, Soomaaliya inta ka wacan, tolkoo inta ka wacan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.